Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba muuqaalkeena labaad wuxuu yahay: sidee ayaad views badan ku heli kartaa? Qof kasta oo YouTube sameysto wuxuu u baahan yahay inuu helo views badan si uu lacag u sameeyo. Haddaba waxaa jirto waxyaabo badan oo aad views ka heli karto, qaabab badan oo haddii aad sameyso aad views ku heli karta ayaa jirto. Qaababkaas waxaa ka mid ah, mid koowaad waxay tahay inaad tarto mowduuc gaar ah aad ka tegayso. Ugu horreyn, markaad YouTube ka sameysto, mowduuc gaar waa inaad soo doorataa. Haddii aad maalinba wax iska dhigto, maanta aad dhigto hees iska dhigto, beri warar oo kale iska dhigto, ugu dambeynta dadku way kugu wareeraa, meel lagu raaca male. Marka waa inaad hal niche oo gooni aad doorato, sida wararka oo kale, challenge-yada oo kale. Adi hal niche oo ku gaar ah ugu horreyn waa inaad doorataa. Hadda sida Asxaajiyo oo kale waa aragtay, waxaa lagu yaqaanaa challenge-yada oo kale. Mr Beast oo kale challenge-yada lagu yaqaanaa. Qof walba oo YouTuber ah wuxuu doortaa niche u gaar ah. Haddii aad niche ku gaar ah dooranin, dad badan kuma aqoonsanaya, sasna viewskaada aad u yaraanaya. Marka waa inaad niche ku gaar ah doorataa. Haddaba midda labaad waxay tahay, niche-ka aad dooranaysid waa in uu yahay niche aad aqoon badan u leedahay. Macnaha niche oo muuqaalo badan ka diyaari karto waa inuu yahay. Niche haddii aad doorato adigoo teknolojiyad wax ka siin oo kale, haddii aad doorato teknolojiyad oo kale, laba muuqaal ilaa saddex muuqaal oo kale ka diyaarinaysaa, ugu dambeyn waa iska daynaysaa. Marka waa inaad doorataa niche ku gaar ah oo aqoon badan u leedahay oo muuqaalo fara badan ka diyaari karto. Markaasi niche waa kusii wadi kartaa oo waa soo geli kartaa, muuqaalo badan waa ka diyaari kartaa. Marka midda kale waxay tahay inaad marka muuqaalka aad sameyso oo aad soo geliso aad u sameyso thumbnail qurux badan. Thumbnail wuxuu yahay marka YouTube lasoo galo, sawirka kore ee la arkaa inta muuqaalkaada lagu dhufanin kahor. Marka sawirkaas haddii uu sawir qurux badan yahay, sawirkaasi oo soo saartay thumbnailka, haddii uu sawir soo jiidasho leh uu yahay, muuqaalkaada waxaa fududaanaysa in lagu dhufto. Marka lagu dhufto kadibna sidaas views ayaa ku helaysaa. Iskana ilaali inaad thumbnail been abuur ah soo sameysto. Thumbnail qurux badan haddii aad soo sameysto oo muuqaalkaadina uu khash yahay, marka lagu soo dhufto muuqaalkaada oo muuqaalka la arkay inay thumbnailka iyo muuqaalka uusan islahayn, dadku way iskaga soo bixi doonaa. Marka muuqaalkaada ku dadaal inaad si fiican usoo habayso, thumbnailka si fiican iskaga habayso. Midda saddexaad waxay tahay titleka. Title fiican waa inay u sameysaa muuqaalkaada. Title wuxuu yahay qoraalka lagu soo raadinayo markii oo muuqaalka soo dhigto, qoraal lagu soo raadinayo ayaa jir soomaa. Haddii aad soo dhigto, kaba soo qaad sidee Facebook loo sameeyo oo kale, Facebook la sameynayo oo kale aad soo dhigto muuqaal leh sidee Facebook loo sameeyo kusoo qortay. Marka subtitlekaas 99% waa lagu soo raadinaya, sababtoo ah sidee Facebook loo sameeyaa dad badan oo ku raadinayo. Laakiin haddii aad ku qorto, ka waran, Facebook kaliya haddii aad iskaga soo qorto, 0% iska dheh muuqaalkaada in la arkin uu badan yahay. Marka subtitle qurux badan ayaa kusoo qoraysaa. Subtitle qurux badan si aad ugu qortana, dadka isku niche ka tihiin muuqaaladooda ayaa soo fiirinaysaa, subtitlada ay isticmaalaan midkii ka anfaco ayaa ku qoraysaa. Kadibna sidaasna dad badan ayaa ku arkaa muuqaalkaada, ayaa kusoo raadinaya subtitleka, kadibna dad badan ayaa muuqaalkaada ku daawanaya. Sidaan wada ognahay, mid kalena waa jirtaa. Haddii aad muuqaalada la xiiseynaya oo kale soo dhigto, maanta oo kale waxaa la hadalhayaa sida hadda dagaal ka socdo Israa'iil iyo Iiraan oo kale, haddii aad soo geliso daawasho fiican ayay helayaan, sababtoo ah haddadan ayaa la hadalhayaa. Marka markasta waxa la hadalhayaa haddii aad soo geliso, viewskaada in uu kubco aad iyo aad ayay kugu fududahay. Marka markasta soo geli waxa la hadalhayo, waxa baraha bulshada haysto. Hadda maalin horaad waxaa isla sameynay channel, muuqaalka ka horeeyay YouTube channel ayaa isla sameynay oo idinku tusayay sida YouTube channel loo sameysto. Muuqaalkaas kor ayaa saaraya, waa arki kartiin viewskiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Adigana muuqaaladaada sidaas oo kale waa ka dhigi kartaa viewskooda. Marka muuqaalkaasna qofkii u baahan wuu soo daawan karaa, halkaas kor ayaa soo saaraya. Marka inaad views badan hesho aad iyo aad ayay run ahaantii u fududahay sanadkan lagu jiro. Mideeda kale, YouTube-ka waxa uu fududeeyey youtuberska cusub in la aqoonsado, sababtoo ah marka hore waxay ahayd kaliya wuxuu soo saari jiray YouTube-ka youtuberska waaweynka ayuu soo saari jiray shaashadda, balse haddadan youtuber yaryar ayaa ku arkaysaa oo kaa soo horbaxayo. Marka aad YouTube soo dhex gasho, waxaa arkaysaa youtubers aad iyo aad u yaryar oo iska haysta views 100, 200 oo kale iska haysta ayaa ka hor imaanaya. Marka YouTube-ka maadaama uu fududeeyey in ay youtuberska yaryarka ay soo kubcaan, adigana waa ka faa'iidaysan kartaa.
YouTube-kaadana meel dheer waa gaarsiisan kartaa. Midda kale waxay tahay in joogtayso YouTube isbuucan oo kale. Inaad joogtayso macnaheeda maaha inaad maalin kasta aad muuqaal soo geliso, waqti kasta aad muuqaal soo geliso maaha macnaheeda. Joogteen waa macnaheeda inay isbuucan oo kale saddex muuqaal soo geliso, isbuuca kale saddex kale soo geliso, isbuuca kale laba taa soo geliso. Adi inay isbuuc walba oo muuqaal un soo geliso ma ahan joogteynta macnaheeda inay markasta muuqaal soo geliso. Haddii aad YouTube-kaada joogtayninna, inay views badan hesho ama uu channelkaada koro aad iyo aad ayay u adkaanaysaa. Marka joogteynta waa inay ku dadaashaa. Kaba soo qaad maanta 2 saac soo geliso, beri 2 saac oo kale soo geli, beri dambe 2 saac oo kale soo geli. Mar kasta waa mar kasta aad joogtayso muuqaal soo dhigitaanku, waa mar kasta oo channelkaada kor usii kaco. Waxaa kaloo jirto youtubers badan ayaa jira oo yar yar oo iska dhaaf YouTube-ka sababtoo ah views la'aan darteed, views la'aan darteed iskaga dhaafay. Maanta hadday aad views heli waysid, bishan dhan views heli waysid, taa isku day inay YouTube-ka sii wado, sababtoo ah dadka haddada milyanka la daawaday, dadka 10-ka milyan la daawaday, dadkaas dhan adigoo kale maalin ay soo ahayn, maalin ay views la'aan haysay, maalin ay views haysanin. Marka waxa halkaas ay ku gaareen waa dadaal iyo joogtayn iyo niyad jab la'aan. Haddii aad ka niyad jabto adigoo isbuuc aad soo dhigto muuqaal lagu daawaa oo iskaga niyad jabto, midaas adigaa ku banaana. Laakiin isbuuca koowaad waa inay soo dhigtaa, haddii lagu daawaa. Isbuuc labaad waa inay soo dhigtaa, haddii lagu daawaa. Isbuuc saddexaad wax ku daaweynaa ama waa leentaas. Muuqaaladaada kor u kacaysay samaynayaan. Marka dambe YouTube waa ku aqoonsanaya inayna qof dadaalaa tahay ayuu ogaanaya. Kadibna muuqaaladaada, muuqaal kasta aad soo geliso, marka soo dhigaysaba waa iskaga seexanaysaa. Kadibna subaxii waxaa arki doontaa asagoo YouTube-ka muuqaalkaada kor u qaaday oo si fiican views fiican oo haysta ayaa arkaysaa. Marka maahan inaad isku mashquuliso YouTube-ka viewskiisa oo maanta oo dhan fiirisa maahan. Maanta haddii views heli waysa, beri aa helaysaa. Marka ha niyad jabina ku dhihi lahaa. Aniga haddada YouTube-kan YouTube ka hore ayaa jiray oo Mohan Shaafi iyo qorneed. YouTube-kaas asigoo 1.2 kun soo marayo ayuu hawada ka baxay, sababtoo ah muuqaalo aniga aan lahayn ayaa soo dhigi jiray. Markasta muuqaalada waxaa kasoo qaadi jiray youtubers kale ayaa muuqaalo kasoo dejisan jiray, kadibna waa soo gelin jiray. Marka ugu dambeyn shirkadda YouTube-ka ayaa ugu fahantay, marka hawada laga saaray. Midaasna waa kaaga digaya. Muddo hal sano ah YouTube kale ma sameynin, sidii ugu niyad jabay. Marka maalin muuqaal oo arrimaheena soo geliyey, asna halkaana nii soo dhigaya. Muuqaalkaas ayaa daawaday. Muuqaalkaas anoo iska TikTok iska dhex socda muuqaalkaas ku arkay.
Haddaa hadaf leedahay, hadafkaaga ka mira dhale. Wax walboo aad isdhehaysid way adag yihiin, niidaada ha u sheegin waxaan inay adag yihiin. Dad bay u fudud yihiin. Yay u fudud yihiin? Qofkii dadaal sameeya, isku day la imaada. So wax walboo rabtid inaad hadafka gaartid, waxay rabtaa noqoto, inaad hadafka gaartid haddaa rabtid, niidaada ka saar "Ah, way adag tahay." Iska ilow "way adag tahay." Wax walbo isku day u baahan tahay. Haddaa isku daydid, waxay dhaantaa adoon isku dayin oo iska fadhiyo oo intaa ka fiirsado. Qof walba adduunkan success noqday, of course wuxuu sameeyey dadaal badan, juhdi badan. So marka insha Allah, haddii hadaf leedahay, hadafkaaga ka mira dhali, niyadaadana ka saar waxaan way adag yihiin. Marka isku daydid, hadafka aad gaartid, waxaad ogaanaysaa wax adag adduunka inay jirin, wax walba inay fudud yihiin. Laakiin maxaa fududeynayo? Waxaa fududeynayo dadaalkaaga iyo isku dayga aad isku dayday.
Marka muuqaalkan markaan TikTok ku arkay, waxaa oga experience ayaa ka helay inaan niyad jabin ayaa marka isla markiiba go'aan ayaa qaatay. Isla markiiba go'aan ayaa qaatay, YouTube kale ayaa sameeyey. YouTube hadda ujeedaan intaasoo kun mara ayaa sameeyey. Marka maalmihii u horeysay muuqaalada waa iska soo geli jiray, wax views ah meelaynin. Marka markii dambe Ilaahay amarkiis muuqaalada waxay bilaabeen inay saaid u qarxaan. Bas waqti yar gudahood wuxuu gaaray YouTube-kii 16,000 uu gaaray, iyadoona ay dhammaaneen hade 4 bilood, iyadoosan ay dhammaaneen xitaa 16,000 uu gaaray. Haddadaana wuxuu samaysan yahay hal sano ayuu samaysan yahay, wuxuuna sii maraya sida ujeedaan 30,000 uu kusii dhow yahay. Marka haddii adiga aadan nagu soo biirin, hadda nagu soo biir. Marka ma ahan inaad YouTube-ka oo wax ciyaar maahan. Haddii uu YouTube-kaadana views fiican mar helo, bas waaye, sida hoos ugu soo dhaco way adag tahay. YouTube-ka kuma dhahayaan ninkan viewskiisa meel fiican ayuu maraya, hoos aa loo soo rido kuma dhahayaan. Meel fiican hadduu ku gaaro, bas waaye, aad iyo aad ayaa uga faa'iidi doontaa. YouTube-kana wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Midaada kale waxaa jiro niches aad iyo aad lacag yar iyo niches lacag badan oo laga sameeyo, macnaha mawduucyo lacag fiican laga seelin iyo mawduucyo lacag badan laga hela ayaa jiro. Marka mawduucyadaas iyo kiigasna muuqaalka xiga ayaa uga hadli doonaa insha Allah. Marka waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan inay like noo saartaan si uu dad badan u gaaro. Markastana insha Allah channelka la socda, waxaan soo geli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan YouTube-ka iyo waxyaabo badan oo waxtar ku leh insha Allah.